Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli aanay u suurtogelin soo dhisidda golihiisa wasiirada, isagoo la sheegay inuu wajahayo cadaadis iyo culaysyo uga imaanaya saamileyda iyo qabaa'ilada qaarkood. Qoysa ka soo jeeda madowga Maraykanka oo dib u helay lahaanshaha dhul xeebta ku yaala, kaasi oo dowladda Los Angeles ee gobolka California ay ka qaadatay qarni ka hor. Mar kale wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Minneapolis waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Mascade. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culays ka haysta soo dhisidda golihiisa wasiirada, culayskaasi oo iga imaanaya saamileyda siyaasadda iyo qabaa'ilada qaarkood. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka dhammaatay 30kii beri ay ahayd inuu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada, waxaana baarlamaanka Soomaaliya uu toddobaadkan siiyey 10 beri oo dheeraada si uu u soo magacaabo golo wasiiro. Haddaba maxay tahay caqabadaha ka haysta ra-iisul wasaaruhu inuu soo magacaabo golo wasiiro? Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan uu ka soo diray magaalada Muqdisho arrimahaasi ku eegaya.
Waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan.
Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ku guuldaraystay in 30 cisho uu ku soo dhiso golihiisa wasiirada cusub tan iyo markii codka kalsoonida uu ka helay golaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hortaga golaha shacabka kana dalbay in la siiyo 10 maalin oo dheeraada si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Culummada iyo bulshada rayidka ayuu kulan la qaatay, wuxuuna ka dhageystay talooyinkooda la xiriira golihiisa wasiirada cusub. Khilaafa soo jira muddo dheer, dana siyaasadeed oo leh wejiyo kala duwan iyo in la helo xukuumad haysata kalsooni ayaa la rumaysan yahay inay keentay dib u dhac ku yimida soo magacaabista golaha wasiirada.
Runtii kulan aada qiimo badan oo aada u fiican ayaan la yeelanay ra-iisul wasaaraha. Waxyaabihii aan ka hadalna su-aashada ay weydiinaysay ayaa qeyb ka aheed oo ah waxyaabaha dib u dhaca u keenay magacaabista dowladda. Runtii walaac oo hadda oo weyn uu noo sheegay haba yaraatee ma jirin, laakiin in aad iyo aada uu mashquul ugu yahay sidai u noqon lahayd dowladda la dhisaa mid kalsoonida soo celiso oo khilaafyada siyaasadeed waddanka taagnaa xilligii doorashadii oo aada moodday in dadka qaar ay ku kala fogaadeen, in markaa ee dowladdiisa ay noqoto dowlad runtii isku keeni karto ama xal u noqon karto inay soo celiso kalsoonidii heshiisyada siyaasadeed laga gaaro ayaa horta waxyaabaha ugu weynaa oo culeys ku hay uu noo sheegay taa ayay ahayd.
Haddaba maxaa gundhig u ah in xukuumad lagu soo dhisi waayey muddo bila?
Waxay tahay oo dibdhac keenay soo dhisidda xukuumadda inay tahay culaysyo badan oo siyaasadeed iyo mawjado siyaasadeed oo ra-iisul wasaaraha uga imanayay saamiliyada siyaasadeed, maadaama 5tii sano ugu dambeysay siyaasaddu koox yar ay gacanta ay ku haysay. Marka haddana dowladdan cusub la dhisaya, saad la socoto, culays badan ayaa ka imanaya. Marka qabiiladii inuu la kulmo, siyaasiyiintii inuu la kulmo, dadkii kale dowladda wax kasoo dhistay inuu la kulmo, arrimahaasa waxay keentay inay u suurtageli weyday 30kii beri ee curfiga ahayd oo loo qabtay inuu xukuumadda kusoo dhiso.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa talo ku siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu isku eego qofka uu magacaabayo iyo xilka loo magacaabayo.
Runtii waxyaabaha aan kala hadlayn ayay qeyb ka ahayd arrintaa oo ah in maaragta ay noqoto xukuumaddu xukuumad tayo leh oo runtii ka saari karta xaalka maanta meesha u marayo. Waxyaabaha aan aad aan xoog u saarayn waxay ahayd waayo aragnimada u leenahay dowladihii hore oo aada mooddo inta badan shaqooyinka dowladda hor yaallo inaanan ama haddii ahaan lahay mashaariic ama haddii ahaan lahaayeen fikrado cusub markaa dowladdu la raba inay qabato aysan awood u lahayn inay gaarsiiso meelihii loogu talagalay. Taana ay ugu wacneed capacity-ga mar kastaba hay-adaha dowladda dadka madaxda ka ah. Si marka taa looga baxo oo cashar ay noo noqoto in markaan xoogga la saaro shaqada qofkay u baahan tahay ee aanan la tixgelin shaqada qofka rabo ama ninka mas-uuliyadda raadinayo aanan la raadinayo, ninka mas-uuliyadda u baahan tahay la raadiyo, taa in la xoogga la saaro. Runtii fikirkaas aada u soo dhaweeyey.
Walow oo hoosta ka xariiqay xaalado ad adagna inay jiraan oo markasta u baahan in la tixgeliyo, annagana aan runtii aan la fahanay. May, lama taa hataa saas looma oran karo, laakiin marmarka qaarkood waxaa arkaysaa qofkii shaqada rabta inuu ka xoog badanayo qofkii siyaasadda rabto, taana ay markaa ay keeni karto culeys mar kasta u baahan in xal laga gaaro. Laakiin intii karaankiisa inuu xoogga saari doono ayuu noo sheegay in la helo dowlad tayo leh oo runtii dalkan ka saarto xaalad hadda uu ku jiro.
Daruufaha siyaasadeeda ku geedama siyaasadda iyo saamilayda danaha kale xilligan ayaa keeni karta inaan dadan ku habboonayn ay ka soo muuqdaan golaha wasiirada la filayo.
Waxaa jirta dood la xiriirta in xukuumadda la dhisi doono ay noqoto xukuumad technocrats ah ama dad oo farsamo yaqaanaha oo siyaasiyiin aan ahayn, oo tusaale oo kale in wasaaradda maxaa difaaca loo dhiibo nin journaal oo ciidan ah oo tababar ciidannimo haysto, wasaaradda maaliyadda in loo dhiibo nin oo tababar dhaqaale leh, wasaarad kasta ninka ku habboon in loo dhiibo technocrats, wasaaradda cadaaladda qof lawyer ah ama garsoore wax soo saas oo kale in loo dhiibo. Waa dooda technocratska. Dooda kalena waxay leedahay maadaama cillado badan oo siyaasadeed dalka ay ka jiraan oo saamiley badan oo siyaasadeed, maamul goboleedyadii, dad badan oo maaragtay siyaasadda u dhunduleel ay jiraan, bal ha la isku dhex wado. Labadaa doodood jirta, laakiin Soomaaliya waxaa u fiican saacaddan la joogo, duruufaha la joogo marka loo qiimeeyo, in dowlad lasoo dhisaa technocrats ama dowlad farsamo in lasoo dhisaa u fiican, oo ugu yaraan halka sano koowaad shaqooyin oo maamulka guud iyo amniga iyo dhaqaalaha dalka iyo dib u heshiisiinta mujtamaca Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladnimada iyo dhamaystirka dastuurka shaqeysa.
Ra-iisul wasaare Xamse Barre kahor intuusan qalinka duldhigin golihiisa wasiiradani waa inuu maanka ku hayaa guuxa ka imaanaya golaha shacabka ee la xiriira codka kalsoonida ma heli doontaa xukuumaddu la shir tegi doono. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Abaaraha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, ayaa keenay in tobannaan milyan oo qof ay soo wajahaan nafaqa darro iyo gaajo baxsan. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa waxa uu keenay in qiimaha cuntadu ay sara u kacaan. Hay-adaha gargaarku waxa ay la halgamayaan siday u caawin lahaayeen dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Wariyaha VOA Juma Majanga ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Jacfar Kukay.
Safar ay soo qabanqaabisay hay-adda World Vision oo wariyayaal ay qayb ka yihiin ayaa VOA-du waxa ay ku soo aragtay saameynta taban ee abaarta ka taagan xuduudda waqooyi ee Kenya. Iyadoo maciishadu ay yaraatay, qoysaska halkan deggan waxa ay ku nool yihiin midhaha aan la cuni karin ee loo yaqaano edang. Abaartu way timid oo waxay laysay dhammaan xoolihii aynu ku tiirsanaan jirnay. Hadda ciirsila ayaannu joognaa, waxa keliya ee aan cuni karnana waa midhahan. Lokokimad waxa ay karinaysaa miro duureedkan muddo 3 maalmood ah si ay uga dhigto kuwo la cuni karo oo ay yaraato waxyeelada ay u geysan karaan jirka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in uu shuban ku keeno carruurta, balse ay noloshoodu ku badbaado. Hooyadan waxa ay korisaa shanta carruurta ah ee ay dhashay, sababtoo ah ninkeedu wuu bukaa mana awoodo inuu caawiyo. Epakan Ekiru waa hooyo kale oo 19 jir ah oo leh laba carruura. Waxa ay ku nooshahay meel dhowr tallaabo u jirta. Ninkeedii waxa uu ka tegey 2 sano ka hor. Hadda waxaan ku noolnahay miro duureedkan. Haddii ay dhammaadaan waan dhiman doonnaa, wax kale oo la cuno ma jiri doonaan. Kenya ayaa ku dhawaaqday in abaartani ay tahay musiibo qaran bishii Sebteembar ee sannadkii 2011-kii, iyada oo ku dhowaad 3.5 milyan oo qof ay halis ugu jiraan gaajo daran oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Tiradaasi waxaa ku jira in ka badan kalabar dadka ku nool kauntiga Marsabit marka loo eego tirooyinka dowladda. Carruurta iyo haweenka ayaa ah kuwa ugu badan ee ay dhibaatadu saamaysay. Saraakiisha ayaa sheegaya in mararka qaar gargaarka cunnada ee dowladda iyo lacagta caddaanka ah ee loo diro dadka aadka u nugul aysan ku filnayn. Waxaan la kulmay kiisas ay dadku iska yimaadaan xafiisyada oo ay iska sii joogaan xitaa haddii aysan jirin cunto gargaar ah oo ka timid dowladda. Mararka qaar waa inaad jeebkaaga ku noqotaa oo aad wax siisaa si ay guryahooda ugu noqdaan oo ay u soo iibsadaan wax ay cunaan.
Qiimaha cunnada ee sare u kacaya ee ka dhashay duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa saameyn ku yeeshay howlaha gargaarka bini'aadanimo, taasoo xaaladda kaga sii daraysa. Dadka deggan tuulada Prabol, xarunta caafimaad ee ugu dhow waxa ay u jirtaa in ka badan 60 kilomitir. Bishii laba jeer kooxda gargaarka ee World Vision waxa ay caawisaa carruurta ay nafaqa darrada ba'ani hayso iyo haweenka uurka leh. Saraakiisha ayaa sheegaya in qaar badan oo dadkan ka mid ahi aysan awoodin in ay xaruntan u safraan, maadaama abaartu ay ka galaafatay xoolahoodii oo ahaa isha keliya ee ay ka heli jireen dhaqaalaha. Abaartu kuma cusbo gobolkan, laakiin khubarada ayaa sheegaya in isbeddelka cimiladu uu dardargelinayo xoojinta iyo soo noqnoqoshada abaarta, iyo sidoo kale dhacdooyinka dunida ku soo kordhay sida dagaalka Ruushka ee Ukraine ay iyaguna uga sii darayaan dhibaatada. Qaar badan ayaa ka walaacsan in gaajada daran ee ka jirta Bariga Afrika ay noqon doonto mid la iska iloobo.
Soomaaliyana shaqola'aanta ka jirta ayaa dhallinyaro badan waxa ay ku qasabtay inay waddanka ka tahriibaan, laakiin dhinaca kale waxaa jira dhallinyaro caqabadihii nolosha ka dhex raadiyey fursado ganacsi. Wiil dhallinyaro ah ayaa muddo ku dhow 10 sano waxa uu ka shaqaynayay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in mushaarkii uu ka aruursaday shaqooyinkaasi uu dhowaantan ku furtay maqaaxi weyn. Maqaaxidaasi ayaa haatan waxaa ka shaqeeya dad gaaraya 10 qof. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa wiilkaasi xaruntiisa ku booqday, warbixintan ayuuna ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10 sano uu shaqaale ka ahaa qaar ka mid a maqaayadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, Muumin Axmed Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah waxa uu hadda xaqiijiyey hadaf weyn oo uu muddo naawilayay, waxaana uu noqday mid ka mid a milkiilayaasha goob weyn oo lagu iibiyo qaxwaha iyo noocyada kala duwan ee raashinka oo lagu magacaabo City Coffee. Inuu halkan soo gaaro ma ahayn howl fudud. Maalintii uu shaqada ku soo biiray ilaa iyo inta uu heerkan soo gaaraya, waxa uu meel dhigi jiray in ka mid a mushaarkiisa aan badnayn si uu mustaqbalkiisa ugu maalgeliyo. Kadibna waxaa u timid fursaddan.
Markii hore meel ka shaqaynayay, shaqaalaan ahaay. Aniga iyo niman kaloo dhalinyaraha habeen habeenada kamid anaga sheekeysanayno ayaa waxaan isku soo qaadnay inaan meel cusub aan furno. Kadib nin dhallinyaradani kamid ah inuu soo boodo wuxuu dhahay, "Niyow, meel waxaa jirto view sare leh, laakiin meel sare oo dadka aysan arkin customerka ah. Niyow, meeshaas ka war." Bis maalmo kadib waa suuraysanay. Habeenkii dambe balanay horta inaan kulanno, meeshii inaan ku kulanno, masaajidka kusoo dukan, meel masaajid laheeday. Meeshaa wada aragnay. Meeshii markaan wada aragnay, waxaan ku fikirnay aaday meesha burbursaneeday, misaan umayna qurux badnayn, hadda way qurux badan tahay. Sidee aan uga dhigi karnaa meel horumarsan? Waxyaaba badan aan isweydiinay. Maraa ku fikirnay inaan gym ka dhigno. Markii dambe haddana waxaan ku fikirnay inay tahay meesha meel ku habboon in laga dhigo cafe shop ama meel maqaaxi, maadaama ay tahay meel view magaalada afarta gees ka arkayso, view fiicanna leh.
Da'yarta ku nool magaalada Muqdisho waxay aad uga cawdaan shaqo la'aan xooggan, waxaana sanad walba jaamacadaha ka soo baxa kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasi oo yar tahay fursadaha ay helaan. Laakiin waxaa jira in sida Muumin oo kale ah oo la yimaada qorshe hal abuurkiisa laga soo dhiraandhiriyo meel fog. Maqaaxida Muumin iyo saaxiibadiisa ay fureen waxaa hadda ka shaqeeya 15 ruux, kuwaas oo halkan ka hela mushaar.
15 qof oo shaqaalaha ka shaqeyso hadda. Rajadaa qabnay 90% waxaa la dhihi karaa aad iyo aad ugu wanaagsan tahay sidii hore aan ka lahayn. So hadda markaan aragno sida loogu ka imaado, customer feedback ina siiyaan iyo sida loo soo keen booqdo iyo sidaan ka filaynay, sidaan hadda ay tahay ayaa aad ugu wanaagsan sidii hore.
Dhowr jeer ayuu wiilkan dhallinyarada ah ee hadda noqday ganacsadaha ku fikiray inuu Soomaaliya ka tahriibo, laakiin waxaa u muuqatay fursad kale oo ku samayn karo nolol u dhiganta ama ka sarreysa tii uu qurbaha u raadin lahaa.
Niyahow, waddanka haddii qofka laba qodob uu ku xiran yahay, qofka hadduu firfircooni muujiyo oo u dhiiranaado inuu shaqeeyo, shaqadu waxay ahayn ha ahaato, inuu taariibo ama inuu dalka dibadiisa aado, intaba wuu ka maarmi karaa. Waddanku wuxuu leeyahay shaqo abuur. Waxaa jiro baahiyaal badan oo hadda qarsoon oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysan karaan, siiba dhalinyarada aad iyo aad uga faa'iideysan karaan.
Marka uma baahnaan aaminsanahay qofku inuu dalka dibadiisa tago ama inuu qof kale dhaqaale ugu daba fadhiisto, laakiin dadnimadiisay ku xiran tahay.
Sanadihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayay hal abuur iyo afkaar ganacsi oo ay la imaanayeen dhallinyarada, laakiin waxaa aad u yar aragtida meel hoose laga soo bilaabay sida Muumin oo kale in heerkan la soo gaarsiiyo. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Magaalada Brisbane ee xarunta gobolka Queensland ee waddanka Australia waxaa ku taala beer lagu xanaaneeyo geela, halkaasi oo dadka gobolka degan iyo Soomaaliduba ay u dalxiis tagaan oo caanaha geela oo markaasi la lisay ay ku soo cabaan. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Brisbane.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la joognaa geeli. Dhaqan Soomaalida geel u leedahay. Caws baan siinaynaa. Dhaqankeena waaye. Caanahan ka cabnaa Australia, fresh camel milk.
Beertan ayaa ah mid lagu xanaaneeyo geela, islamarkaana dadku ay u soo dalxiis tagaan. Soomaalidu qayb weyn ayay ka yihiin dadka beertan soo booqda.
Maanta waxaan soo gaarnay meesha geela aan ku dhaqano oo Australia ku taala, magaalada Brisbane. Marti badan culus baan la joogtaan keennay. Geelaas ujeedaan qurux badan baan ku haysanay magaalada. Hadda winter ay noo tahay, hawadaas fiican quruxda badan leh. Kusoo dhawaada. Caanahan ka cabna, caano fresh uu leeyahay geela kan. Hilibkiisaan cunaa. Waxaasaasan dee noogu qurux badan waa waxaasay timin garadeen.
Geeli Soomaaliya kan aad ma isugu egyihiin?
Aad ay isugu egyihiin, isugu dhow yihiin. Saa ujeedid quruxdiisa ujeedaa geela sadeer. Caanihiisa aad ay u fiican yihiin, waan cabnaa caano fiican oo fresh oo dambarkiila weeyaan. Marka kusoo dhawaada dee.
Geela Australia waxa uu kaga yimid, sida la sheegay, dalka Afghanistan.
Maanta waxaan booqasho ku nimid meesha booqashada ee geela Brisbane. Runtii geela markaad fiirisid wuxuu egyahay Kenya iyo Soomaaliya oo kale, waa isku mid. Annaga Melbourne aan ka nimid, laakiin nasiibka ma yeelan, magaaladeena ma laha, laakiin Queensland geel badan aa lagu dhaqaa. Marka booqasho aan halkan ku nimid, aadaan ugu faraxsannahay maanta booqashadan ku nimid.
Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro iyana halkan u yimaada si ay caano markaas lasoo lisay halkan uga cabaan.
Goobta aan joogno waxaa waaye goob xanaana lagu xanaanay geela, ka mid ah beeraha lagu xanaaneeyo Australia. Weegii waxaan imaanaa laba jeer ama hal mar aan imaanaa oo caanaha geela soo doonanaa. Waa caano fresh ah. Wallaahi dhadhanka markaan ka warramo caanaha geela waa sidii waddankii oo kale, inkastoo anigoo yar aan kasoo tegay, laakiin aan xasuusto weli waa isku mid dhadhanka caanaha geela.
Maanta waxaa waa soo caano raadsanay. Usbuucna waxaa imaanaa sidii Professor Maxamed Elkacas uu sheegay usbuuci laba jeer. Caanaha faa'iidooyin badan ay leeyihiin jirka bini'aadanka, qaas ahaan dee calool istaag badan markaad dareentid waad imaani, caanada cabaysaa, waana isku qarasfalaysaa intaad raadsan lahayd yacni kiniinooyin iyo daawooyinka kale.
Dhalinta degan magaalada Brisbane halkan ayay Soomaalida gobolkooda soo booqato u soo kaxeeyaan si ay u soo xasuusiyaan dhaqankii Soomaaliya.
Maadaamaana annaga dad Soomaali oo xoolo dhaqato ah, mar walba waxaan joognaa meelaha xoolaha lagu dhaqdo. Halkana waa halka geela lagu dhaqo ee Australia. Dalxiis ayaan dadka u keenaa. Maasha Allah, adinkana kusoo dhawaada magaalada. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ugu heli doontiin geela Australia.
Gaala faylay ki arlaaday walma dhaam, laakiin kan xaquuqdiis eed lan ilaaliya, way daaweeye, biyo fayle haysada, safayla lanku warqabe, beesbeelna kusuubiyahayaan unina nkooyana booqdaana, caanadiisa gadadaana, hilibkana gadadaana, hofadaana hata markastuna fadaana helaan.
Magaalada Brisbane waxay caan ku tahay markii dadku ay yimaadaan in sidoo kale ay soo booqdaan beertan geela ay ku jiraan. Qaarkood sidan oo kale ayay dadku isugu sawiraan oo loo quudiyaa, halka kuwo kalena la raaco oo ay dadku ay ku soo wareegaan. Waxaa sidoo kale halkan dadku ay ka iibsadaan caanaha geela. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Brisbane, gobolka Queensland.
Ugu dambayntiina, qoys ka soo jeeda bulshada madow ee Maraykanka ayaa waxaa loo soo celiyey sharcigii lahaanshaha ee dhul xeebta ku yaala oo dowladda hoose ee degmo ka tirsan magaalada Los Angeles ee gobolka California ay ka qaadatay muddo haatan laga joogo wax ka badan qarni. Waa kiiskii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ka dhaca waddanka Maraykanka, sida uu ku soo warramayo wariyaha VOA Michael Sullivan oo warbixintan ka soo diray magaalada Los Angeles ee gobolka California. Wariyahayaga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaana warbixinta inoo soo koobaya.
Waa sixitaanka cadaalad darro dhacday 1920-kii. Qoyska reer Bruce ayaa dib u helay dhul ku yaala xeebta oo qarni ka hor laga qaatay Charles iyo Willa Bruce. Waxaa ka qaatay magaalada inta badan dadka caddaanka ahi ay degaan ee Manhattan Beach si dhulkaasi looga dhigo beer lagu nasto, iyadoo loo marayo hannaan sharci ah oo loo yaqaano eminent domain, kaasi oo hantida gaarka loo leeyahay lagu qaadan karo si loogu isticmaalo danguud, waxaana dhulkaasi lagula wareegaa qiimihiisa saxda ah ee uu xilligaasi joogo. Reer Bruce ayaa helay oo laga siiyey $14,500 dhul ay sheegeen inuu wakhtigaasi intaasi ka qiimo badnaa, maantana uu joogo malaayiin dollar. Waa mid ka mid ah kiisaska badan ee bulshooyinka sharcigan looga xaday dhulkoodii, ayuu yidhi nin ka mid ah tafiirtii qoyska oo sheegay in kuwo kale oo tani oo kale ay ku dhacday ay hadda is-abaabulayaan.
They understand.
Waxay fahamsan yihiin inay qaadanayso dhib badan iyo shaqo badan oo adag. Waa inaad adkaysi leedahay oo aad samaysaa mudaharaad. Mudaharaadyo iyo caawinaad ka timid degmada Los Angeles oo dhulkani la wareegtay 1995-kii ayaa sababay isbeddelka kiiskan iyo caawimaadda qareenkooda oo ka soo gudbay caqabado dhuleed kadib markii ay degmadu ogolaatay in dhulka loo celiyo qoyska.
Thought, this is spectacular. That's great.
Markii hore waxaan islahaa tani waa mid cajiib ah, waana wax weyn. Kadibna waxaan ka fikiray inay jiri doonaan dad badan oo aan rabin inay arkaan dhulkan oo la soo celiyo. Qaar baa ka walaacsanaa mas-uuliyadda sharci ee magaalada Manhattan Beach. Dacwadeeda oo aan guulaysan ayay ku sheegtay in la wareegistu ay ahayd mid sharci ah. Garsooraha ayaa diiday sheegashadaasi kadib markii uu qareenku muujiyey cadeymo taariikhi ah oo tilmaamaya in Charles iyo Willa Bruce ay bartilmaameedsadeen saraakiishii caddaanka ahaa. Senator ka tirsan gobolka California ayaa qoray sharci lagu caawinayo tafiirtii reer Bruce si ay dib ugu helaan dhulkoodii. Waxa uu sheegay in khiyaano dhinaca sharciga ah loo adeegsan jiray qoysaska madowga ah, xitaa iyadoo takoorka midabka ku salaysan uu ahaa mid sharci darro ah.
Blacks were still denied through restrictive covenants.
Dadka madow ayaa weli lagu diidaa qandaraasyada xadidaad ku salaysan midab ama diin iyo dhammaan wadiiqooyinka kale ee sharciga ah ee looga hortegayo in dadka madow ay dhul ku yeeshaan Maraykanka. Marka dhul keliya lagama xado ee waa loo diidaa. Qoysas kale oo badan ayaa raadinaya in tallaabadan oo kale ay qaadaan.
Return stolen land.
Waxa ay tidhi, soo celi dhulka la xaday. Waxa aan hayaa 400 oo kiis, waana hubaa in intaasi oo keli ah aysan ahayn. Qareenka qoyska ayaa sheegay in dhulka la xaday ay saamaysay jiilal badan.
Build wealth through the acquisition of real property.
Awoodda lagu dhisayo hanti waxaa loo marayaa in guryaha la iibsado, hantidaasna ay ku wareegto carruurtooda iyo kuwa ay sii dhaleen. Waana taas sida dalkan hanti lagu yeesho laguna xafito. Countiga ama degmada Los Angeles ayaa goob ay isticmaalaan ciidamada badbaadada badda waxa ay ku leeyihiin dhulkan ku yaala xeebta. Degmada ayaa 2da sano ee soo socota reer Bruce ka kiraysan doontaa dhulkaasi, iyadoo doonaysa in markaas kadibna ay $20 milyan kaga iibsato, waa haddii ay qoysku oggolaadaan. Dadka hawshan ka shaqeeyay ayaa heshiiska dhulkan ku tilmaamay mid taariikhi ah.
Intaasina waxaan ku joojinayaa barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan. Wixii fikir ama talo iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin kartaan qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascadiya dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.